Kulanti wacan oo wanaagsan ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Warar ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegahayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse iyo laba wasiir oo golihiisa wasiirada ka tirsan inay shaqada laga joojiyey si indirect. Wararku waxay sheegahayaan inay shaqada ay ka socoto qeybta Villa Soomaaliya gudaheeda madaxtooyada oo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaarahana shaqadu aysan ka soconin. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan ururka Al-Shabaab oo gobolada Soomaaliya qayb ka mid a weerar xoogan dadka shacabka ay kaga qaadeen iyo jab ba'an oo loo geystay ee Generaal Bixi oo arrinta ayada ka soo hadlay. Waxaa ila jooga oo qodobada warkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhowow. Warar ayaa waxay sheegahayaan inay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan shaqaynaynin oo bataatanba uu yahay nin magacuyaal ah ee kana warsugahaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu asagu wuxuu usoo magacaabay keliya uu qabto oo meel uu iska fadhiyo. Haye.
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii hore la magacaabayo dadka shaki ayay gelinayeen, sababtoo waxay dhahayeen waa nin dhama jadiid ah, ninka hor imaan karo Xasan Maxamuudna ma aha. Marka hadda wararkii way soo baxayaan. Ra-iisul wasaare Xamse dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisa aad ayay u liitaa. Magaalada Muqdisho ana markaan ku sugnahay hal maalin ma arkin madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha lahay way socdaan ama safar ay ku jiraan ama waxbay booqanayaan ama xarun ay ka qaybgalayaan ama meel bay daha furayaan, ma arkin. Madaxtooyada ayay ku jireen. Haddana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa hadda waa sidii. Waxaa laleeyahay shaqooyinka caadiga ah oo qaban lahay ra-iisul wasaaraha waxay ka socdaan si toos uga socdaan xafiiska madaxweynaha. Laba wasiir oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayagana shaqadooda waa sidoo kaleeto, waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha. Marka shaqo joojin oo waxaa la dhihi karaa dadban, mid toosa maha, waa mid dadban. Marka mana hadli karaan, waa rag dham jadiid ah, waa rag isheeg magacyaal ah, mishaarkooda iska qaadanayaan. Waxyaabihii la sheegayo oo dhama jadiid waaye, mana ka hor imaan karana. Hadda banaanka ayay taala, mahadow. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa leeyahay inuu ka qayb galay ay ahayd, madaxweynaha Soomaaliya u raaco, maadaama wasiirka arrimaha dibadda yahay, madaxweynaha meel walba aadaya inuu u raacay ahayd. Laakiin markii hore wuu ka tegey. Ugu dambeyn waxaa leeyahay markii dambe inkastoo ka daba tego qayladhaan ay kasoo yeertay dadka dowladnimada Soomaaliya ku shaqada leh, ay dhaheen war ninka arrimaha dibadda ku shaqada lahay meesha muu raacin, gadaal dib uu ka safraa leeyahay. Marka howlahaasoo dhan waa waxaa waaye shaqo joojin dadban waaye. Xafiiska madaxweynaha ayaa wax walba wato, kuwaana hadda buul shimbireed ayay ku adimayaan, meesha iska joogaan, mushaarka iska qaataan. Marka dhaqaaqii wasaaradihii muhiimka ahaa iyo ra-iisul wasaarihii dalka oo xukuumadda inay shaqeysa la rabay, wax shaqo hadda ka socoto male, mahadow.
Cabdi, maxaa sababay in uu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu wax asaga maskaxdiisa ka imaaday ama fikradiisa kasoo guuxay oo wax qabad ah in uusan marna la imaanin, ee tale asaga tiisana aan lagu meel marin? Keliya wararku say sheegahayaan wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhibo waxaa samee uu dhahay unbuu ku dhaqaaqi karaa, waa nin meel iska fadhiya. Arrintaas waxaa haddana kaga sii daran, siday wararku ay sheegayaan, arrintaa waxaa kaga sii daran hadda markuu waaba sida hadda horaan hadalkaadi ku jiray aadna sheegaysay, wasiirka arrimaha dibadda oo shaqadiisu ay tahay safarada dibadda inuu asagu uu mar daa-in madaxweynuhu uu bixina uu raaco, haddii kalena asaga loo diro, inii laga tegay. Shacabka Soomaaliya markay meel kasta afka isla furteen oo la qayldoo la yaabay yuu madaxweynuhu dib uga daba tegay. Maxaa sababay arrimahaas?
Horta mahado, waa mahadsan tahay. Horta Xamse Cabdi Barre haddaan ku hormarno, Xamse Cabdi Barre waxaa laleeyahay nin oo madaxweynaha ficil uusan ogeyn samayn kara ma aha. Ra-iisul wasaaraha waa soo aragnay, ra-isul wasaare Soomaaliya soo maray Xasan Cali Kheyre, nin go-aankiisa ku shaqeeyo oo dowladnimada Soomaaliya wax ka qabtay, oo markii wasiiryada iyo waxaa la magacaabay iyo markii wax la kala bedelayay iyo markii taliyaasha ciidamada la tirkoobayay iyo markii isheeg ciidamada tababarada loo dirayay iyo ra-isul wasaaraha shaqadiisa way muuqatay. Ra-isul wasaare Roble sidoo kale asagana dhaqaaqiisa iyo shaqadiisa way muuqatay, inkastoo madaxweynihiisa ka hor imaaday, laakiin nin shaqo hayo oo ahaay. Ugu dambeyn dalka doorasho ayuu gaarsiiyey, shaqadiisana waa muuqatay. Laakiin hadda ninka la yiraahdo Xamse Cabdi Barre waxa waaye waxay ka dhigan tahay in Xasan Maxamuud ra-isul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo macal wasiiradii asaga isku yahay. Marka taasna waa xornimo la-aan. Dhibka ay leedahay hal urur in wax loo wada magacaabana taasoo kalea ka mid ah. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre nin oo meelaha booqda ma aha, nin iskuulaadka iyo waxbarashada taga ma aha, nin meelaha xarumaha agoonta iyo booqda ma aha, nin magaalada Muqdisho socsocda ma aha. Waa nin madaxtooyada ku jiro. 31 beri Muqdisho joogay, hal maalin Xamse Cabdi Barre meel u socda ama meel booqanayo ma arkin. Marka waa la yaabanahay wixii dadka isla dhex marayeen way soo baxday. Xamse Cabdi Barrena waa ra-isul wasaare magacyaalaan dhihi karnaa, mahdow.
Okay, halka haddii aan kaga tagno magacuyaalka iyo waxqabad la-aanta iyo iska bidhaanta uun meesha ku dhegana boodhka Xamse Cabdi Barre uu ku magacaaban yahay waxqabad la-aantiisa, Haddii aan u gudubno dhinacan iyo ururka Al-Shabaab iyo beelihii Soomaaliyeed oo isku dhaqaaqay, ayada waxaa la sheegahayaa dadka shacabka hubkay ururseen Shabaab inay dad laga laayo, dadna ayaga laga laayeen ay qoorta ayagu ka sii gooyeen. Bal haye.
Horta maada waa la yaab. Horta Cali Dheere shala dhaartay, wuxuu dhahay anaga dagaalkan ku jirno oo nagula hayo waa dagaalka sayidka lagu qaado oo kale ee qabiilada Soomaaliyeed ku qaadeen. Haddana wuxuu dhahay wixii qabiil anaga weerar nagu soo qaaday oo soo afjiri doonaa. Wuxuuna dhahay waa kuwa isbaarooyinka shalay dhiganayay. Marka Cali Dheere shalay uu hanjabaad ayuu soo diray, laakiin isla shalay waxaa laga dhameeyey dad ilaa 45 qofood ilaa 50 qofood lagu sheegay, dowladda ku sheegay, inkastoo dhanka Odawaa uu sheegay in 75 ay gaarayaan dhimashada. Waxaa Jenaraal Bixi u soo jawaabay Cali Dheere, wuxuu dhahay calaacalkiis waa dhageystay in hoteele masaakiin dad inta la qarxiyo la dhaho falilah alxamdu, ama shacab iyo dhalinyaro Soomaaliyeed la dilo oo qarax lagu dilo la dhaho falilah alxamdu, wax shaqeynayo ma aha. Marka calaacalka Cali Dheere wuxuu dhahay waan dhageystay, wax meel sii gaari doonana ma aha, waana la soo afjiri doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna way fahmeen Cali Dheere iyo dowlad iyo maxaa la nimanka Shabaab la yiraahdo meesha ay gaareen iyo heerka ay u nool yihiin way fahmeen, toos ayayna isaga dhicin doonaan. Marka wuxuu yidhi dhibka ugu badan ee hadda ee socda, wuxuu dhahay waxaan la yaabno dhahay wax mucjiso aana weli aana arkin, 45 qofood ah hal meel looga dilay. Markaas wuxuu dhahay saddex qofood oo ka mid ah madaxyada ka goosteen, laba ka mid way goosteen, madaxyadii kale ay ka qaateen, mid kamidana ayagoo jiljilaya weli aan goynaa ciidamada ku tageen oo dhahay. Marka way ka tageen. Marka raggaas waxaan isleenaho dhahay waa rag ajaanib ah ama waa rag horjoogayaal ah oo ayaga oo caanka ahaa. Marka raggaasay madaxyadoodii ay la baxeen oo dhahay. Marka waxaa hadda anaga nagu cusub oo dhahay qof kula dagaalamayay safka kugula jiray oo maanta aad saaxiib aad ahaadeen markii uu dhintay inaad madax ka goosato. Marka waa wax nagu cusub oo dhahay, filinkaas ayaana keeneen. Laakiin wuxuu dhahay weli jaanis ayaan siinaynaa, ninkii carari karana ha cararo oo hortiisa u baxsado, ninkii kale isoo dhiibi karana dowladdaas ku soo dhiibo, fursad kale ayaa u haboon, taas ayaan u banaan oo dhahay, wax kaloo hadda u banaan ma lahan. Shabaabna lagama hari doono, waana laga guuleysan doonaa sidoo Jenaraal Biixi hadalka u dhigay.
Cabdishabaabku dadka shacabka ayagu maxay ugu kaceen marka hore oo inay dilaan ama ceelal ay ka burburiyaan ama anteenooyin ka jijibiyaan, maxay ugu kaceen ayagu isku kiciyeen isku soo jeediyeen shacabka markoodii hore?
Wallahi horta shacabku waxay leeyihiin anaga waa kululaanay, sidii marba gabadhii u soo baxda waa laga wadanaa. Waxay leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaga gabadhii guursanayo wadanayo. Waxay dhaheen beerihii canshuuraad iyo waxbaa nagala qaadaya sakawaad. Waxay dhaheen lacagihii oo isheeg anaga aan haysanay iyo xoolihii aan haysanay oo la canshuurayo mar walba. Waxay dhaheen xoolo alla wixii aan haysano sakawaada loo dhameeyey. Bisha sanadkan shan haddii la qaado, sanad kale shan la qaado, ninkii 50 neef lahaa way ka dhamaadeen, nin 100 neef lahaay oo lo boqolkiiba waa laga qaataa layidhi. Marka wax yar haddii aad diidan amar diidaa sameysaa leeyahay, xoolaha dhan ba waa lagala wareegaya. Marka waxay dhaheen anaga dhibaato fara badanana qabsatay, nololna ma haysano, duurka inaan sheeg iskaga jirno iyo inaan dagaal galno labada hadda waxbana isumakay dhaantay dheheen. Marka waxaa noo dhaantay dheheen at least inaan dagaal galno waan iska celino, waddo kaloo noo furan ma lahay dheheen. Marka nafsadeena baxar ku jirto, awalba naftaan way go'i lahayd, meesha ku go'aysa ha ka go'da. Laakiin waxay dhaheen ururka Al-Shabaab inaan iska dhicina noo go'aan ah. Galguduud iyo maxaa la meesha la yiraahdo Hiiraan dagaal aad u socda ayaa micnaha ka dhacay. Meesha ugu daran hadda oo dadka lagu laayan waa Aboorey, deegaanka la yiraahdo Maxaas 19 kilomitir u jirto, halkaasoo dagaalka ugu ba'an ka dhacay. Marka ururka Al-Shabaab iyo hadda shacabka Soomaaliya waxaa umaleysaa in madaxaas la galeen, qoladii awood ronaatana maalmaha soo socda la ogaan doonaa mahadol.
Okay, kuwaas waxaa qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socota isaas iyo nabadgelyo.